Xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la eg lama geliyo, digaagna reerku ma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay markii hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegey jika meeshaas. Meeshaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juuni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aad u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay caddaymo exhibit. Waa ujeedaa maxkamaddu. Waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ama lahaa jikada xunta xerada yarta ahaa. Waxaasi waa goob qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, dirac marka muuqaal diracaas baa rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalaha horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jira madowga ah oo cagaar ah. Sida dhamaystir maxkamaddu si fiican indheeda ha ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaan. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii hadda aan jooniga laga soo saaray isagoo toosan. Waxaa rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno.
Waxaan
Mudane guddoomiye, garsoore, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana, tolmihiisaa ka garanaysaa. Wakaa.
Wallaahi waa urayaa dadku xaasisana.
Gacantii weeye halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjizaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato waxaa ka mid ah kiisakan wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq.
Faraxsan yahay kan.
Yacni waxaad u malaysaa haddar in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go'a kaliba jiq bay ahaayeen. Xerada yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxaana kutusaysaa inuu ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto Yani macquul maahan in laga bixiyo diraca, waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamka oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. Dee waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi uga da'aya. Waa 25 dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay.
Hal mar saxa qolka follow gareeya 36-diina kun.
Kan Waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuugii miyaa gabadha iyada weydiinta kale gurigooda laga soo qaaday. Wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuugii lala dhacahayay maamada. Kana waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furna, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana dee wuxuu ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse ay maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dheeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaab nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saan noogu muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanka ku jiray.
Hal mar qolka follow gareeya 30 iyo 40-kiina kun oo qof, saaxiibayaal. Followda hal maraysiiya. Xaashaa kulilaahi. Maanta oo dhan baa xagga idiin fadhiyay, ilna soconsiinaya. Hal mar followda siiya, 40,000 oo qof baa tihiin, saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin. Hal mar followda siiya. Maanta oo dhan baa xagga idiin fadhiyay, idinla socodsiinayay. Marka waa mahadsantihiin saaxiib, ay follow gareynaysaan. Hal mar follow gareeya saaxa qolka si aan u gaaro 120,000.
Gabadhu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codad. Oo ku saabsan eedeysanaha labaad. Waxaan saarayaa markaa telefoon baa malinaya.
Codadka baa la daaray.
Mid labaad.
Waa taas qofta gabadha dishay. Way daawanaysaa, soo ma jeedaa? Way daawanaysaa.
Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xagaa maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii uu wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Marakan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay. Walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu uu codkiisaanu daaraynaa, insha Allah la dhegeysto.
Codkii baa la daarayaa, way daawanaysaa samiyada, codka way ku raaxaysanaysaa. Bis.
Ka qabtay oo garaacaysa. Marka xalay, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayay hadda ka horan ku yidhi ina Cabdisaar, Faadma Cabdisaar baa dhashay. Gabadhan waa ku dagaalamay jeer gudbinteeda fi saabuur bay la dhici jirtay.
Bro.
Yahay marka sidaa darteed laba jeer aan uu ka qabtay oo garaacaysa.
Waa ka odayga codka la leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayga waa kaas.
Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayay hadda ka horan ku yidhi ina Cabdisaar, Faadma Cabdisaar baa dhashay. Gabadhan waa ku dagaalamay dhowr jeer gudbinteeda fi saabuur bay la dhici jirtay oo xataa nabaro u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer aan uu ka qabtay oo garaacaysa. Marka xalay adigoo hoteelkayga jiifa, anigu guriga ma joogin, 3 saac bay igu yeertay oo ay tiri Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaan ma rabno inaan sharaxno dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horena wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu soo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacadiga gabadha ka socda, raallina wuu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooya ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifa sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awow uu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga, inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto, way dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da'daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.
Codkaasaan idin daarayaa.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa idinka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad she leedahay nabraa ku yaala gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaala. Most likely waxay u badan tahay inay xarag ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow. Dee nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalka ah, ilmaha saqiirka ah aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay ahayd inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaaligeedii. Xataa inaysan
بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaa weeye waa dembigaas adaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa iwaafiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaa weeye waa dembigaas adaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa idaafiyey iyo howlo kale aan ku mashquulsanaa.
Mideeda kale, walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan dadka dhan waa u sheeg.
Intaasna waa codadkay isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da-da inuu jiro 75. Ma jiro basaboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da-diisa xilligu dhashay baa ku qoran, maxkamadda la wadaagina waana siinay.
Sax 40,000 kun oo qof saxa qolka follow gareeya, saaxiiba, qolka follow gareeya si baarta 120,000.
Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran. 1958-dii buu dhashay, 15-kii baa la sameeyey baasaboorka, 20-kiina uu dhacay. Maxkamadda iyada arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegeysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay oo laga xukumo xaafadda guriga uu ku yaalo ama soonaha uu Siinay xukumo iyo gurigaasi ku yaalo, oo hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboodka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. Maragana wuxuu ku saabsan yahay eedeysanaha labaad. Hal ku yeer.
Saaxiib yaal, hal mar saxa qolka follow gareeya, 120,000 gaarsiiya.
Cabdikhaalaq saan hore u sheegnay wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Siinay. Wuxuu caddaynayaa in habeen uu ribood xaafadda ka helay, laga soo wacay, loo sheegay in tacaddi meeshan ka socdo, kadibna uu gurigii tegey oo uu ka hor istaagay eedeysanuhu. Marka waxaan rabnaa inay maxkamaddu ay sidaa u fahanto wuxuu markhaantiga ka yahay.
Magacay Cabdiqaadir Maxamed Cali. Maxamed Cali.
Cabdiqaadir Maxamed Cali miya?
Haa.
Intee jirtaa?
32.
Xagee degan tahay?
Saldhigga Siinay.
Saldhigga miyaa degan tahay? Saldhiggaa degan tahay?
Fiiri. 15,000 baa tahay.
Askari baa tahay?
Haa.
Yaa taliya kuwa?
Axmed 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 Cabdi Warsame.
Wallaahi gabadha la jamad weeye. Gabadha.
Xeerlaali Cabdirasaaq Maxamed maxaa u keenay? Cabdiqaaliq Maxamed Cali.
Cabdiqaaliq waxaa u keenay inuu ka warbixiyo habeenkaa la soo wacay, ciddii soo wacday iyo wixii loo sheegay iyo meeshuu tegey iyo wuxuu kala kulmay, inuu gurigaa tegey iyo cidduu kala kulmay. Intaas rabnaa inuu
أولا Cabdiqaaliq, waxaan xusuusinaynaa Allah subxaana watacaala cabsidiisa inaad marag baa lagu keenay.
Yacquub, Yacquub.
Intaa ka bacdi
Lacagta ugu eran.
Inaad marag diyaar loo tahay soomaa?
Inaan runta sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run aan ogahay aanan qarinayn.
Run aan ogahay aanan qarinayn.
Oo kugu wallaahi ba.
Wallaahi. Uu sheegay, wuxuu yidhi tacaddi waxay geystaa guriga gabadha degan baa tacaddi u geysata gabadha shaqaalaha ee guriga uga shaqeysa.